Taladeeni ayaan hore usii wadaynaa, dhiirigelinteenii. Awalan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahad u sugnaatay, isu kaaya keenay, isku soo kaaceliyey maqnaasho badan kadib gadaasheed. Ilaahay subxaana watacaala mar walba mahadsan, ku mahadinaynaa, ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa. Caafimaad, xanuun, dharag, baahi, kulli asaa mahadda isugnaatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku saliya, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Gabarey, wiilow, waxaad sameysaa awalan ha hilmaamin ku xirnashaada Ilaahay subxaana watacaala. Ha hilmaamin Ilaahay subxaana watacaala, ku xirnoow. First of all, Ilaahay aamin, salaadaada tuko, shanta waqti ha miisgaraynin, sunooyinka ku dar. Salaada duxadana aada ayaan kula dardaarma haddaa awoodiin, kalif ma aha. Inta xibin oo jirkaa ku taalo ayay sadaqa u tahay. Ilaahay idin waafajiyo, annagana Ilaahay subxaana watacaala hanoo adkeeyo. Salaada alla oogo insha Allah. Awalan Ilaahay subxaana watacaala ku xamdiya. Maalintii dhan markaa soo wareegto, howlahaaga, danahaaga, waxqabashadaada soo baratid, soo noqobad, gurigaaga imaatid, laba ragcad ku Ilaahay ku xamdisay: "Alxamdulilaah, Ilaah adiga maanta isoo kiciyey, iseexiyey, soo kacay, shaqooyinkeyga soo qabsaday, magaalada soo maray, wax soo bartay, soo shaqaystay, gurigeyga nabad iigu soo celisay. Alxamdulilaah" dheh. Ilaahay ku xamdi, ku shukri Ilaahay subxaana watacaala. Annagaa u baahan, isaga nooma baahno. Annaga ayaa u baahan, isaga nooma baahno. Marka waa inaan adeecnaa sunnada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, aan qaadanaa. Qof kasto waa inuu naftiisa dhiirigeliyaa. Wiil yahow, adi isku tasho. Gabaryahay, adi isku tasho. Naftaada dhiirigeli, mustaqbalkaaga hagaaji. Ilaaha mustaqbalka hagaajin karo. Ilaahay wuxuu ku siiyey nimcad uu kugu deeqay, caafimaadka lambar one ka yahay. Waxaa la rabaa nimcadaha Ilaahay uu ku siiyey waa inaad ka faa-iideysataa. Waxbarashada waxaa haysataan, good opportunity haysataan. Wadan aan waxaan dhex joognaa, bee-adaan ku dhex jirnaa oo xasaradaheeda iyo dhibaatooyinkeeda badan yihiin ayaan ku dhex jirnaa. Waxaa la rabaa meeshaa cagta dhigaysid, meeshaad soconaysid, dadkaa la saaxiibaysid, dadkaa la kulmaysid, inaa iska ilaalisid, inaa iska ilaaliso, ka fiijignaato. Wax walba oo aad sameynaysid waa inaad ka fiirsatid. Guur haddaa rabto, waa inaad u istiqaareysataa. Wax haddaa rabto inaad sameysid oo rabto, ama meel u guurtid, ama maaragtay aad qof aad rabto inaad nolol la wadaagtid, waa very important. Waa inaad Ilaahay u dhiibtaa taladaas, tukataa salaato istiqaaro, waa inaad u istiqaareysataa. Ilaahay subxaana watacaalana waa inaa aamintaa. Ilaahay wuxuu ku yiri: "Waxaa iga filatid ayaan ku ahay," ku dhahay. Shar iyo kheyr waxaa iga filato ayaan idin ahay, addoomahaygiyo. Ilaahay kheyr baan ka filaynaa, wax wanaagsan baan ka filaynaa, waan ku kalsoonahay. Inaad naftaada kalsooni buuxdo aa siisaan ayaa la rabaa. Naftiina kalsooni buuxdo siiya. Waxa aad qabanaysid u istiqaareyso, dhiirigelin samee, Ilaahay ku kalsoonow, dhageysanimo samee, duwe. Ilaahay wixii qalad ku jiro wuu kaa celinaya, inay kuu suuragelina laga yaabaa. Waxaas ay shar ku aheed uu Ilaahay kaa xijaabay. Haddaa weys, that means waxaas kheyr kuuma jirin, kheyrna kuuma ahayn. Hadduu Ilaahay ku siiyana, alxamdulilaahi dheh. Haddaa weysidna, alxamdulilaahi dheh, Ilaahay baa ku siiyey. Qof bilaa aadan gacantiisa wax ku jiraadan qaadan karin. Hooyadaa macaan ku dhasho waxay gacanteeda ku jiraada qaadan karin, hadduu Alla kuu qadiro ma ogiye.
Haddaada calaf ku lahayn ma qaadanaysid, mana cunaysid. Waxaa muhiim ah inaan qadarta ku qanacno dhammaanteen saa u dhanna, walaa wiil walaa gabar. Saaxiibka xun dhibaato ku jiidaa, meel xun buu kugu ridaa, iska ilaali. Digniin, iska ilaali. Saaxiibka wanaagsan ku xiro meesha wadada wanaagsan, Ilaahayba dadka hagaajiyo. Waxa wanaagsan uu sameynayo kaga dayanaysaa. Kan xun oo faasuqa ah, isagaba hooyaa dhashay, u ducee, Ilaahu soo hanuuni dheh. Qofkaas haddaa qaladaadka aragto, ka fogow. Dhibaatadaas uu ku jiro ama asaa ku gelinayo ama dhibaataa kala kulmaysaa. Gurigaaga markaa ka baxaysa adkaarta akhriso, markaad soo gela adkaarta akhri, Ilaahay ku xamdi. Salaada subaxaa seexaa tuko, sunnada ka hormari, salaada ku xiji, Ilaahay bari, adkaarahaaga akhri, korka iska mari, bismillaahi yaa irsaaq yaa fatax dheh. Waalidkaaga wuu ku dhalay, wuu kusoo koriyey. Maantay labiskaa iyo quruxdaa iyo wanaagga aa ku socotid, hooyo iyo aabbaa kaasu saaray. Aabbaha fiican waay. Aabbayaasha kale ilmaha way dayacaan, hooyaday ku daayaan. Hooyo Ilaahay subxaana watacaala saddex jeer wuxuu umu rasuulkeenu u yiri calayhi salaatu wasalaam, saddex jeeraa xaq la siiyey. Waxaa loo siiyey waa dhibka aan nala martay, way nala walacday, calooshay 9 bilood nagu siday, wayna dhashay, wayna soo korisay, wayna jafjaftay, wayna barbaarisay, anagu socon karin, dushee nagu xambaartay, naaskeena nuujisay. Ma gudi karno abaalkeeda. Hadday adduunka oo dhan xajka ugu qiimo badan intaan geyno, dusha saarno, wareejino, xataa abaalkeeda ma gudi karno. Hooyadaa ka duceyso, labada waalid ka duceysta, lugaha ka shumi hooyo macaan, waxay raali ka tahay samee, ilaali qalbigeeda si adig kuusoo ilaalin jirtay u ilaali hooyo. Adkaar masaax akhriso, adkaarta galabtii akhriso. Ilaahay subxaana watacala markaa iridaa ka baxad dhahdo bismillaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah wahuwa alcaliy alcadiim. Markaa dhahdo, malaa'ig Ilaahay baa ku waardiyeynaysa maanta dhan, malaa'igta Ilaahay ayaa ku waardiyeynaysa. Soo gal gurigaaga, bismillaahi walajnaa wa bismillaahi qarajnaa rabbanaa tawakalnaa dheh. Assalaamu calaykum salaan dadka jooga gurigkaaga soo horeeya jooga salaan. Haddii kuga jooginna waxaa waaye assalaamu calaykum dheh. Ma fahanteen? Marka maalin kasto dhiirigelin wax sheeg ayaa maaragta ku jireynaa insha Allah. Gabdhaha iyo wiilasha Ilaahay idin xafido meel kasta aad joogtaan. Kitaabka Ilaahay subxaana watacaalana dhinaca ka qabsada. Hal saac kitaabka Ilaahay sii aqri, xadiista baro, waqtigaaga kala qaybi, manage ku samee waqtigaaga, manage garayso. Ma fahante? TikTok waqtigii kaaga lumin, social media kale waqtigii kaaga lumin. Horumarkaaga ka tali, saa naftaada wax u tari lahayd u tali, saa waalidkaa wax u tari lahayd u tali. Waalidkaa wuu ku dhalay, wuu kusoo koriyey. Waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat.